Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Qamar Suugaani ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka sheekeeyey qisooyin muhiim ah oo soo maray noloshiisa, islamarkaana ku reebay mahadhooyin. Qamar Suugaani ayaa waxa uu sheegay in jacayl aad u daran uu hayay sannadihii 2019-kii, xilligaasi uu soo boqolay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in taleefanka laga dansaday waa saaxiibadii casuumtay, balse waxa uu mahadceliyo garab weyn xilligaasi siiyey ayaa uu sheegay Shaadi Sharaf iyo sidoo kale Tawriye Najiib. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in fanka uu macsalaameeyey, islamar ahaantaana hadda xilligan la joogo uusan ku soo laaban doonin. Arrintaasi ayaa layaab waxay ku noqotay taageerayaashiisa, siduu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchatka. Qamar Suugaani ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan ee kuwa ugu waaweyn ka mid ah, islamar ahaantaana saameyn ku lahaa fanka Soomaalida. Heeso badan oo aad u macaan, laxan aad u sareeyo iyo sidoo kaleeto luuq ama cod aad u sareeyo ayaa uu lahaa fanaankan. Ma cadda sababaha keena in fanka uu ka baxo, balse waxaa la sheegayaa inay jiraan caqabado kale. Sidoo kaleeto ninkan ayaa waxaa dibadda ka aaday saaxiibtiisii hore ee Ugbaad Aragsan. Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Qamar Suugaani ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka sheekeeyey qisooyin muhiim ah oo soo maray noloshiisa, islamarkaana ku reebay mahadhooyin. Qamar Suugaani ayaa waxa uu sheegay in jacayl aad u daran uu hayay sannadihii 2019-kii, xilligaasi uu soo boqolay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in taleefanka laga dansaday waa saaxiibadii casuumtay, balse waxa uu mahadceliyo garab weyn xilligaasi siiyey ayaa uu sheegay Shaadi Sharaf iyo sidoo kale Tawriye Najiib. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in fanka uu macsalaameeyey, islamar ahaantaana hadda xilligan la joogo uusan ku soo laaban doonin. Arrintaasi ayaa layaab waxay ku noqotay taageerayaashiisa, siduu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchatka. Qamar Suugaani ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan ee kuwa ugu waaweyn ka mid ah, islamar ahaantaana saameyn ku lahaa fanka Soomaalida. Heeso badan oo aad u macaan, laxan aad u sareeyo iyo sidoo kaleeto luuq ama cod aad u sareeyo ayaa uu lahaa fanaankan. Ma cadda sababaha keena in fanka uu ka baxo, balse waxaa la sheegayaa inay jiraan caqabado kale. Sidoo kaleeto ninkan ayaa waxaa dibadda ka aaday saaxiibtiisii hore ee Ugbaad Aragsan. Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Qamar Suugaani ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka sheekeeyey qisooyin muhiim ah oo soo maray noloshiisa, islamarkaana ku reebay mahadhooyin. Qamar Suugaani ayaa waxa uu sheegay in jacayl aad u daran uu hayay sannadihii 2019-kii, xilligaasi uu soo boqolay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in taleefanka laga dansaday waa saaxiibadii casuumtay, balse waxa uu mahadceliyo garab weyn xilligaasi siiyey ayaa uu sheegay Shaadi Sharaf iyo sidoo kale Tawriye Najiib. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in fanka uu macsalaameeyey, islamar ahaantaana hadda xilligan la joogo uusan ku soo laaban doonin. Arrintaasi ayaa layaab waxay ku noqotay taageerayaashiisa, siduu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchatka. Qamar Suugaani ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan ee kuwa ugu waaweyn ka mid ah, islamar ahaantaana saameyn ku lahaa fanka Soomaalida. Heeso badan oo aad u macaan, laxan aad u sareeyo iyo sidoo kaleeto luuq ama cod aad u sareeyo ayaa uu lahaa fanaankan. Ma cadda sababaha keena in fanka uu ka baxo, balse waxaa la sheegayaa inay jiraan caqabado kale. Sidoo kaleeto ninkan ayaa waxaa dibadda ka aaday saaxiibtiisii hore ee Ugbaad Aragsan. Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Qamar Suugaani ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka sheekeeyey qisooyin muhiim ah oo soo maray noloshiisa, islamarkaana ku reebay mahadhooyin. Qamar Suugaani ayaa waxa uu sheegay in jacayl aad u daran uu hayay sannadihii 2019-kii, xilligaasi uu soo boqolay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in taleefanka laga dansaday waa saaxiibadii casuumtay, balse waxa uu mahadceliyo garab weyn xilligaasi siiyey ayaa uu sheegay Shaadi Sharaf iyo sidoo kale Tawriye Najiib. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in fanka uu macsalaameeyey, islamar ahaantaana hadda xilligan la joogo.
Uusan ku soo laaban doonin. Arrintaasi ayaa layaab waxay ku noqotay taageerayaashiisa, siduu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchatka. Qamar Suugaani ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan ee kuwa ugu waaweyn ka mid ah, islamar ahaantana saameyn ku lahaa fanka Soomaalida. Heeso badan oo aad u macaan, laxan aad u sareeyo iyo sidoo kaleeto luuq ama cod aad u sareeyo ayaa uu lahaa fanaankan. Ma cadda sababaha keena in fanka uu ka baxo, balse waxaa la sheegayaa inay jiraan caqabado kale. Sidoo kaleeto ninkan ayaa waxaa dibadda ka aaday saaxiibtiisii hore ee Ugbaad Aragsan. Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Qamar Suugaani ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka sheekeeyey qisooyin muhiim ah oo soo maray noloshiisa, islamarkaana ku reebay mahadhooyin. Qamar Suugaani ayaa waxa uu sheegay in jacayl aad u daran uu hayay sannadihii 2019-kii, xilligaasi uu soo boqolay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in taleefanka laga dansaday waa saaxiibadii casuumtay, balse waxa uu mahadceliyo garab weyn xilligaasi siiyey ayaa uu sheegay Shaadi Sharaf iyo sidoo kale Tawriye Najiib. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in fanka uu macsalaameeyey, islamar ahaantaana hadda xilligan la joogo uusan ku soo laaban doonin. Arrintaasi ayaa layaab waxay ku noqotay taageerayaashiisa, siduu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchatka. Qamar Suugaani ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan ee kuwa ugu waaweyn ka mid ah, islamar ahaantana saameyn ku lahaa fanka Soomaalida. Heeso badan oo aad u macaan, laxan aad u sareeyo iyo sidoo kaleeto luuq ama cod aad u sareeyo ayaa uu lahaa fanaankan. Ma cadda sababaha keena in fanka uu ka baxo, balse waxaa la sheegayaa inay jiraan caqabado kale. Sidoo kaleeto ninkan ayaa waxaa dibadda ka aaday saaxiibtiisii hore ee Ugbaad Aragsan. Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Qamar Suugaani ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka sheekeeyey qisooyin muhiim ah oo soo maray noloshiisa, islamarkaana ku reebay mahadhooyin. Qamar Suugaani ayaa waxa uu sheegay in jacayl aad u daran uu hayay sannadihii 2019-kii, xilligaasi uu soo boqolay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in taleefanka laga dansaday waa saaxiibadii casuumtay, balse waxa uu mahadceliyo garab weyn xilligaasi siiyey ayaa uu sheegay Shaadi Sharaf iyo sidoo kale Tawriye Najiib. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in fanka uu macsalaameeyey, islamar ahaantaana hadda xilligan la joogo uusan ku soo laaban doonin. Arrintaasi ayaa layaab waxay ku noqotay taageerayaashiisa, siduu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Snapchatka. Qamar Suugaani ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan ee kuwa ugu waaweyn ka mid ah, islamar ahaantana saameyn ku lahaa fanka Soomaalida. Heeso badan oo aad u macaan, laxan aad u sareeyo iyo sidoo kaleeto luuq ama cod aad u sareeyo ayaa uu lahaa fanaankan. Ma cadda sababaha keena in fanka uu ka baxo, balse waxaa la sheegayaa inay.